Asalaamu calaykum ardayda, waan salaamaya mar kale barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda uu ku saabsan yahay sida saxda ee loo damiyo computerka. Waxaan isla arki doonaa computerkeena intuu daarnaa, inta saacaduu daarnaa, markaan damino inuu saacad zero kasoo bilaabo. Okay, waxaan right click dhahaynaa taskbarka, waxaan dooranaynaa Task Manager, and then waxaan kasii dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay Performance, and then waxaan fiirinaynaa computerkeena inta uu daaran yahay. Waxaan click dhahaynaa CPU gaan click dhahaynaa, and then waa kan. Saa arkaysaan, up time yani 5 minute ayuu daaran yahay. Marka sida saxda markaan u damino waa zero buu noqon doonaa. Okay, aan isla fiirina. Waxaan qabanaynaa Alt F4, Alt F4, kadibna waxaan isla qabanaynaa Shift anoo haynaa enter dhahaynaa. Saasaan si saxa aan ku daminay computerka. Hadhow taskbarka markaan soo kicin doonaa, waxaan fiirin doonaa inuu shantii minute uu zero kasoo bilaabo. Yes, waxaan tegaynaa taskbarka ayaan ku noqonaa mar kale, Task Manager, and then waxaan dooranaynaa Performance, and then CPU timeka. Fiiri marka, 34 second waa intuu soo kacayay, shantii minute ma laha. Saasaa marka computerka si saxa loogu damiya. Gunaanadkii, waxaan barnaamijka ku baranay qaabka sida saxda loo damiyo computerkaaga. Mar kasta haddii aad shutdown qura aad dhahdid, waa uu daaran yahay, hoosta uga daaray, laakiin shift iyo haddaan isla raacina enter, that's all.